كتاب الله أحيانا وبالتوحيد أوصانا، ففي قرآننا نور يضيء ظلام دنيانا.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Waa casharkii 43aad, qeybtii labaad ee barnaamijkeenii barbaarinta ubadka. Maalmihii u dambeeyey waxaynu ka soo warramaynay ubadku markay marayaan ama ay ku jiraan da-da saddexaad ilaa da-da lixaad, toddoba waxyaabood oo waalidka looga baahan yahay inay markaa sameeyaan si marka ay u dhisaan ee u koriyaan ubadka caqiidadooda. Maanta insha Allahu tacaala qeybtaa ayaynu casharkan kusoo gebagabayn doonaa. Waxaynu soo qaadan doonaa marka saddexda qodob ee u dambeeya ee waalidka looga baahan yahay. Waxyaabaha waxaa ka mid ah waxaa loo yaqaano markaa al adkaar. Adkaartu waxa weeye markaa maadaama markuu da-da yar ahaa ama labada sano uu ku jiray oo markaa dhegihiisa ay kusoo dhacayeen oo markasta uu maqlayay adkaarta ay waalidku markasta akhrinayaan ay la imanayaan, iminka waxaa markaa la gaadhay xilligii markaa uu isagu xifdin lahaa oo isagu adkaarta iskii waa maxay uu markaa isagu u akhrisan lahaa. Marka waxaa la yiraahdaa oo sheekhu Saalex Maxamed Saalex Alcuthaymiin waxa uu leeyahay raximah Allahu tacaala, macnaha qofka markaad ilmaha markaad wax u sheegaysid ama aad leedahay waxaas waxaa samay, waa inaad mar kastaba u raacisid oo muhiim ah, yacni shaygan waxa ka dhalanaya. Oo tusaale ahaan qofku wuxuu ku odhanayaa, yacni waxaan dee maxaan u samaynayaa? Marka ilmaha duco kastaad u sheegaysid, ama ducada markuu seexanayo, ama ducada markuu suuliga gelayo, markuu kasoo baxayo, markuu guriga soo gelayo, markuu guriga ka baxayo, yacni waxaa jira adkaar markaa fara badan oo nebigu calayhi salaatu wasalaam uu inoo sheegay markaa fadliyo ama waxyaaba markaa waa maxay ajar oo laga helayo. Marka ajarka qofka dad markaa ducadii intaad u sheegtid aad ajarkiina aad ugu dirtid, waxaasaa laga helayaa, yani qofkii camalka waa maxay uu ku dhiiranayaa, marka uu jeclaanayaa, mar kasta wuu samaynayaa. Oo waxaa ka mid ah iminka markii dee cuntadii la cuno oo kale, haddii markaa nebigu waxa uu lahaa sal Allahu alay wasalam, yacni oo de qofku waxaad ku odhan markuu bishinka uu ku bilaabo Ilaahayna markaa u mahadiyo. Hadduu ilmihii ducada inta aad u sheegtid intiin uu kaa dama sameeyo, waa wax wanaagsan weeye. Laakiin waxaa kasii fiican inaad ku tiraahid waa maxay, ina Allaha la yardaa can alcabdi, yani Ilaahay waa maxay addoonka raalli buu ka noqdaa markuu wax cuno oo Ilaahay uu mahad celiyo, iyo markuu wax cabo oo Ilaahay uu mahad celiyo. Marka halkaa ducadiina waad u sheegtay, wixii markaa ka ratibmayana waa maxay waad u raacisay. Markaa waxyaabaha kale ee aan raba muhimka ah ee innagana waa maxay aadka inta badan inaga maqan waxaa ka mid ah, qofku wuxuu isweydiinayaa qofkani ducadan uu kuu sheegayo ama xadiiskan uu kuu sheegayo uu kuu sheegayo, yani xaguu markaa ka keenayaa, marka xagee laga soo qaadan kara? Waa ilmo yar oo soo koraya. Su-aaluhu markaa isweydiinaya waxaa ka mid ah, yacni aabbo ama hooyo xadiiskan ay sheegayso oo kale ama xadiiska nebiga xagee laga soo qaadanayaa waxan? Marka waxa lagaa rabaa waa maxay ubadka inaad mar kastaba u sheegtid shay kasta meel buu ka yimaadaa ama shay kasta waxa meel baa laga soo qaataa. Marka axaadiista aad u sheegaysid ilmaha waxaad ku korinaysaa aad ku barbaarinaysaa waa maxay, yacni in laba meelood markaa laga soo qaadanayo. Kow, horta aayadaha qur-aankaad soo qaadanaysid waxaad leedahay maxay qur-aankaa laga soo qaadanaya. Marka waxyaabahan kuu sheegayo hooyo ama aabbo qur-aanka laga soo qaadanaya. Kow. Laba, waxaad leedahay ku barbaarinaysaa waa maxay sunnada nebiga marka calayhi salaatu wasalaam ama axaadiista nebiga. Wax kasta waxaad leedahay aanu samaynayno ama adkaar hano ama wax kasta wanaagsanba, labadaasaa marka waa maxay meeshaan ka soo qaadanayno markaan u noqonayno waa labadaa meelood. Marka ilmihii waa maxay waxaad ku barbaarinaysaa inuu waa maxay horta adiladii uu raaco. Kow, waxaad kale marka waa maxay aad ku tarbiyadanaysaa, aad ka caawinaysaa dee inuu marka waa maxay uu nebigii jeclaado oo uu ogaado waa maxay cidda markaa raacay uu raacayo uu ku dayanayo inay markaa Nebi Maxamed tahay calayhi afdalu salaati watasliim. Qodobka sideedaad waxa weeye alqisasu qabla annowm. Yani waxyaabaha ubadka waa maxay iyagana inta badan maxay lagu koriyey waxaa ka mid ah markaa si caqiidada loo dhiso in markaa qisooyinka markaa looga waramo oo markaa looga sheekeeyo. Marka maalintiina waa laga sheekeyn karaa baa la yiraahdaa, habeenkiina waa laga sheekeyn karaa, laakiin waxa fiican baa la dhahaa marka ubadka aad habeenkii seexinaysid oo adkaartii marka ay u dhammaadaan.
In markaa qisooyinka marka aad uga warantid. Haddaba waxay ku xidhan tahay da-da ubadka la egyihiin iyo qisooyinka noocee uga warramaysaa. Markaa waxaa la yidhahdaa ubadka markay 4 ilaa 3 ilaa 5 meelaha ku jiraan, waxaa markaa qisooyinka looga waramaa afar nooc, saddex nooc baa looga waramaa. Kow, waxaa looga waramaa waa maxay qisooyinka koowaad? Qisadii qisooyinka markaa ambiyada, qisooyinka ambiyada waa maxay ayaa marka aad uga sheekeynaysaa. Waa maxay tawxiidkuu ku jiray, macnaha dacwadda usoo wadeen ku jiray, macnaha islaamka dhibaatada usoo maran ay ku jirtay, kaas looga waramaysaa. Laba, waxaad uga waramaysaa waa maxay yani siiradii markaa nabigeena caleyhi afdal salaatu wasalaam, macnaha Maxamed taariikhdiisi waa maxay aad markaa uga waramaysaa. Saddex, waxaad uga sheekeynaysaa waa maxay yani taariikhdii khulafaa uraashidiin, yani Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan markaa iyo Cali. Waxaad kaloo uga waramaysaa yani xaasaskii nebiga marka ummahaat lmu'miniin, iyo sidoo kale waa maxay dee saxaabiyaadki markaa waa maxay saxaabadii oo dhan baad uga sheekeynaysa qisooyinkooda. Marka waxaa la saddexdaa qiso ayaad markaa waa maxay ubadka aada uga sheekeynaysaa marka aad uga waramaysaa. Qodobka u dambeeya ee qeybtaa markaa uu ku kooban yahay waxaa weeye alcilmu sharci. Yani ilmihii waa maxay wuxuu gaadhayaa hadda xilligii uu iskuulka aadi loo fudala, iskuulka maxa la geyn lahaa oo kale ama waxbarashadii. Haddaba halka waxa aan ku eegin alcilmu sharci. Marka cilmiga sharciga haddaba ubadka waxa la yidhaahdaa laba qodob waa maxay? Waa laba qodob. Marka qodobka waxa weeye macnaha ilmaha kuu jooga waa laba mid uun. Kow, inaad rabtid ilmaha in waa maxay uu hadafkaagu yahay inuu ilmahan waa maxay diinta kuu barto, waa maxay uu dee diintaas fiican u dhex galo, berito waa maxay uu dee qof weyn oo caalima marka uu kuu noqdo. Marka isaga waxaa la yidhaahdaa marka hore kow qur-aanka la xifdisiinayaa, kadib qur-aanka marka axkaamta qur-aanka o dhan la baro, kadib waxaa markaa mutuunta yareer, yani kutubta yare hoose markaa mutuunta ah ayaa maxay iyagana maxay si fiican markaa loo barayaa. Marka sidaas waa maxay dee loogu waday oo loogu soconayaa ilaa marka dambe waa maxay dee meelihii diinta lagu baranayay marka uu geli doono, uu kasii faa'iideysan marka maxay uu kasii baran doono insha Allah. Ka labaad waxa weeye haddii uu hadafkaagu yahay ilmahan waa maxay inaad ku tarbiyadeysid, yani Ilaahay inuu barto, diintii inuu wax ka garanayo, isagana waxaa la sameeyaa baa la yidhaahdaa kow waxaa ka mid ah macnaha isagoo waxbarashadiisa kale iska aadaya ama dee maadigiisa iska dhiganaya, waqti baa loo sameeyaa. Marka diinta qeybaheeda kala duwan ayaa usbuuc kasta waa maxay jadwal loo sameeyaa, waqti koobna la siiyaa oo marka waa maxay loo dhigaa. Marka waxaa leeyahay wiigan waxaasaynu baranaa fiqiga, wiigan qeybtaa kale, qeybaha kale. Marka labada qaybood maxay saas u kala duwan yihiin, laakiin inanka waa maxay diinta baranaya ku takhasusaya dhexgelaya iyo waa maxay ilmahan kaleba, labadaba maxay diinta waa maxay si fiican ba u yaqaanaan, oo ilaa markay sanadka koowaad jireen ilaa markaa sanadka lixaad jaamacadda iskuulka laga gelinayaba waa maxay si fiican bay u fahansan u garanayaan. Marka waxyaabaha markaa dee qeybaha diinta waxaa ka mid ah oo kow markasta ka ah oo loogu horeysiinaya qeybta marka caqiidada. Waxaa ku xigaysa marka inta badan dee caqiidada waxa lagu barataa ama ay ka warrantaa waa maxay dee Ilaahay marka waa maxay rabbinimadiisa, ilaahnimadiisa, magacyada Ilaahay, waxaasna qofku ku baranaya. Waxa la baraa oo kale waa la qeybta marka waa maxay axaadiista marka oo sunnada nebiga caleyhi salaatu wasalaam, axaadiista nebiga kuwa saxda kuwa saxda qofkii baranaya. Saddex, waxaa la fiqigaa la baraa marka, oo fiqiguna waa maxay yani dadku waxa la waa maxay afcaalu axkaam alcibaad, addoomuhu waxa ay samaynayaan marka ayuu marka ilmihii baranaya. Salaam maxay haddii dahaaradii barahan, weeshada waxyaaba burinaya oo kale, weeshada qaabkuu weeshasan lahaa, yani salaadii qaabkuu tukan lahaa, salaadii maxaa burinaya, waxaas dhan ku baranaya marka axkaamta qofku sameynaya oo dhan. Waxaa kaloo ka mid a marka waa maxay tafsiirka isaguna ka mid a, tafsiirkii baa ka mid isaguna ku baranayo dee qur-aanka marka axkaamtiisii marka macnihiisii. Waxaa kaloo marka qofka rabaa in la baro marka akhlaaqda, yani akhlaaqda islaamka iyo waa maxay marka aadaabta islaamka iyo waa maxay siirada markaa nebiga. Marka 10-kaa qodob waxaynu kusoo ururinaa ama aynu kusoo koobaynaa ilmuhu markuu ku jiro da-da labaad ilaa markaa da-da markaa lixaad, 10-kaa qodob markaa loo sameynayaa. Intaasaynu kusoo koobaynaa. Wallahu subxaanahu watacaala aclam.